Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan. Waani waa Caaisha. Waxaan idin rajeynaa inaa fiicantiin sida anaga idinkugu fiican asxaabteeda. Maanta meeshan waxaa ku haysanaa macmacaan trilije. Insha Allah macaankan wuxuu noqon doonaa macaan fudud oo aad uga heli doontiin macaanka Ramadaanka ama macaanka aa u sameysanaysid martidaada, insha Allah. Marka sidaa ujeedin asxaabteeda, shan xabo oo kuna haysanaa ama afar xabo waa isticmaali kartaa hadday waaweyn yihiin. Ukunta qaybta cadeeda, qaybta jaalaha soo kala saarnay, qaybta cadaanka ayaa gooni usoo garaacnay asxaabteeda, sidaa arki kartaan. Waa kana ilaa iyo 3 daqiiqa ayaa loo baahan yahay inaa garaacdid sida barafka camal, yacni inay ku adkaato xoogaa, inay cadaan soo noqotona. Hadeertaan waxaa soo qaadan qaybta jaalaha, waxaa soo qaadanay shanteena xabo oo jaalihii ahayd, waxaa ku darsanay hal koobo sokora, asagana waa isku soo garaacayna asxaabteeda, sidaa arki kartaan. Recipe-ga hoos ayaa idinkugu soo qoraya descriptionka asxaabteeda. Waa kana marka qaybta jaalaha ayaa waxaa kusoo darsanaynaa hadeertaan sokorteeni. Marka xoogaa yar kusoo burburinay, kusoo garaacnay amin, waxaa kusoo darsanay vanilla. Kabacdi biyo yar kusoo darsanay asxaabteeda, biyo yaroo qandaca u baahan tahay in yar yacni. Kabacdi waxaa waaye si fiican isugu sii garaacaysa sokorta see kaaga burburto. Hadeertaan waxaa soo qaadanay ku dhawaad hal koob iyo half oo bur ah iyo hal xabo baking powder ah. So marka hadeertaan waa ujeediin, koob iyo half camal waaye adiga burkeeni. Baking powderkii waa soo shaqshaqanaysaa. Shaqshaqa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay asxaabteeda. Waxaa loo baahan yahay burkaaga inuu zaaid yacni naacim u noqdo oo uu u fiicnaado. Marka saas qaandada soo qaadanaya. Kabacdi waxaa la rabaa adigoo daminin inaa kasoo bilaabid dhinacan hoosa kasoo bixinaabe, koraa ku keenaysaa, yani burtuq burtuqna kaama yeelanayo insha Allah. Sidaa ujeediin waa kusoo dhameyneynaa. Kabacdi si fiican ayaa isku dhexgelineynaa qaybta cadaanka. Marka wayna sugaysa asxaabteeda, gees ayay noo taalay. Hadda waxaa u gudbaynaa marka qaybta cadaanka kusii jilcineynaa burkeeni, yani doolshaheeni. Dadka qaar caano ayay ku daraan, laakiin sponge cake maadaama uu yahay asxaabteeda, keegan caano iyo saliid ma galaayo. Sidaa ujeediin, sida kuwa oo laga sameeyo waaye, yacni birthday cakeska camal, doolshaha oo dhalashayaasha marka la sameynayo, toortaha camal marka la sameynayo kuwooda waaye. So caano iyo saliid uma baahnid inuu galo. So waa kanaa dartan intaa idiin sheegay, ukuntaada iyo sokor, vanilla iyo baking powder bis ayaa u baahanta asxaabteed, iyo waxyar oo biyo oo sokorta aa iskaga baabi'inaysid. So macaankan aad iyo aad ayuu macaan yahay, aad iyo aad xoogaa wuu fudud yahay. Caramel haddaa haysatid aada u fudud yahay, ama sauce kaleeta u diyaarsan kartaa. No only caramel in loo isticmaalayo, sauceyo kaleeto kala duwan oo loo isticmaalo korna way jiraan, laakiin aniga caramelka aad iyo aad ugu jeclahay. Sidaa ujeediin hadda dhaladayaa soo qaadanay. Haddaa haysta warqada oo saliidda waa dhigan kartaa. Ani marka dhaladeeda maadaama ay dhalo kooban tahay, waa kana ayadiya kusoo gedisanayna asxaabteeda. Waxyaroo buri saliida iska soo mariyay si igaga dhigin hadhowdi salka uu isla markii iiga soo foqo doolshadeedii. Kabacdi sidaa ujeediin si fiican usoo marmarinayaa, waxaa gelinaya marka waxaa kusoo shubanayaa dhaladeedii. Kadibna waxaa gashanaynaa foorno. Foornada marka waxaa loo baahan yahay asxaabteeda inaa markasto 5 daqiiqo ka hor yacni inaa sii shidatid. Qasooga doolshaha markaa bilaabaysid, like ka xoogaa u baahan yahay qastaankiisa, laakiin adi 5 daqiiqo ka hor inaa sii shidid, aa 150 sii geystid, kusii kulaato foornada, ama 10 daqiiqo ka hor. Saas darteed isla markii doolshahaagii foorno kuleel maadaama gelisa wuu kuusoo faxaya, like markaa damaya asxaabteeda. Waa kana markaa deertaan dhulka xoogaa yar kusoo gagaraaceyna, hawadii oo ku jirtaa la rabaa inaa iska soo bixisid. Foornadeeni yaa gashanay oo kori hoos 180 aan kasoo dhiganay ama 170, ilaa iyo wuxuu noogu jirayaa adiga 20 daqiiqo. Foornada qof walba iyo kariskiisa ku xiranta. Hadda waxaa soo qaadanay koob oo dhiman hal far camal ama hal far iyo half yar oo dhiman oo sokor ah. Ayadiyaa waxaa soo saarana dabka. Dabka marka xoogaa zaaid sidaa ujeediya iguma shidno, way iisoo dhalaaleysaa. In waxaa la rabaa ina sokorta ur kaa yeelan, ay kaasoo gubanin, eena kuusoo dhalaasho si fiican. Marka saa ujeediin waxaa waaye caramelkiyaa sameynona hadeertaan asxaabteeda. Caramel sauceka anytime gurigaaga ku sameysan kartaa, waxyaabo kaleta u isticmaali kartaa, doorshahan kaliya ma ahan. Marka waa kana hadda waxaa soo qaatay hal qaandii bar camal oo butter ah qiyaasta saa ujeedin hadeertaan, iyo waxaa u baahan tahay kareemaha whole milkiga, caanaha. Waa kana hadeertaan saa ujeediin, hal xabaa kusoo darsada mujeedin asxaabteeda. Saasuu kaaga soo adkaana, waxba ha ka welwelin, yacni inuu kaa xumaado ma ahan. Si fiican dabka u gaabsanaya, waa walaaqaysaa si fiican oo la yaqaana, maanta dhan aa iskugu celinaysaa, wuu kuusoo.
Yacni wuu ku burburaa, wuxuu kuu noqonaa si fiican, maasha Allah. Asaga dhan saa ujeediin hadda waa kana wixii kuuska ujeediin, anagoo iga gubanin ayuu iisoo jilcay, yacni iisoo noqday si dareero fiican uu kusoo baxa. Markuu kulul yahay, asxaabteeda, waxaa umaleysa karameelka inuu uu zaaid kaaga yahay bibiyo, laakiin ha isdhihin. Weela soo qaadanay, digsigaagii aa kasoo gedisanaysaa, birtaaban bir yacni waa ku samaysan kartaa. Saa ujeedin waa kasaa dirtaan, waa kasoo xaabsaday kulli wixii igaga jira, waa kasoo baxsaday. Bibiyo waay, laakiin ha ka walwali, markuu qaboobo karameelka asaga soo adkaanayo. Marka waxaa waaye banaanka noo sii aalaa wax yar kabacdi cabaar. Waxaa u baahan tahay inaad isku celisid suu korkaaga yeelan labeen camal ama qolof. Doolshaheena waa kaan, saa ujeediin, maasha Allah, saasuu noogu soo fuura, asxaabteeda. Waxaa soo qaadanaynaa, waxaa ku qoolin lahayn dhexdiisa caano 3 kooba soo qaadanaysaa adiga intaa jecesha ama labii bar. Aniga zaaid inuu iiga qoyo ma jecleen. Kabacdi kareemaa soo qaadanaya hal xabo. Kareemka markaa soo qaadatid, waxaa ku darsanaysaa 3 qaando oo sokora, asxaabteeda. Waxaa loo baahan yahay, yacni iskama badinaysid, maadaama kor oo macaan ah karameel sokorta uga shubanaysid. Markiis horena aad doolshahaaga sokor ku qasatay, wax yaraa isku garaacayna soo uu saliida amin sokorta iyo isku dhex gasho caanaheeni iyo kareemkeeni. Kabacdi waa kaasaa, doolshaheeni wuu nooga soo baxay. Waa gedinayna, asxaabteeda. Qaybta hore ma ahan oo marka horeeto yacni oo kor soo xigta maahan, foornada waa kasoo baxsanaynaa. Qaybta hoose loo baahan yahay oo saan indhe indhe leedahay. Qaybta hoose wuxuu kaa saacidaa inuu si fiican u nuugo caanaheeni. Marka caanaheeni had soo qabanaynaa, dhinac kasta oo iska gaaraya ku shubanaynaa. Doolshahan aad iyo aad ayuu macaya, asxaabteeda. Sidaa hore kugu sheegay, naftaada, ilmahaaga yacni aa ku casuumi kartaa. Caanihii oo dhan aan kusoo dhamaysan hadda saa ujeedid, maasha Allah. Marka waa kana hadeertaan. Ka bacdi, asxaabteeda, whipping cream soo qastay. Whipping creamkana markaa haysatid, asaga waxaa waaye ma rabin inaa zaaid idinkugu daaliyo. Hal koob oo caana ku qasanaysaa iyo halka xabo oo baakada ah. Waa kana marka, asxaabteeda, geeska idin soo saaraya baakada kalarkeeda, yacni yaa halka xabo aa isticmaaleysaa, hal koobo caano oo qabooba kusoo qasanaysaa. Kabacdi waa kaasa karameelka kusoo shubay. Karameelkeyga aa haystay bacda wax yaroo waxaa ku shubta, asxaabteeda, kareem yar iyo waxaa ku reebtay aa isku qasay whipping creamkii, kareem yaroo iskaara isku adkeeyey. Kabacdi sidaa ujeediin, waa kana, asxaabteeda, waxaa usoo yeelanaa sadar sadar. Sharaxaadiisiyaa la gaaray. Qaybtan qaybta waxaa waaye oo aragtida indhaha uroon, waxay indhaha uroon oo ku cajabinayo. So waa kana, Ramadaanna maadaama soo dhow yahay, waxaa jeclaaday inaa mar kale idinkugu soo celiyo videogan. Like wuu ku jiraa channelkeyga, mar kaleeto inaa idinkugu soo celiyo si aa uga faa'iideysatiin macaanka Ramadaanka iska dhi, insha Allah. Macaankan waxaa waaye maqaayadaha lagu gadaa meel kasto, easy waa guriga in lagu sameysto. Soo waa kana, asxaabteeda, sadaryaasha usoo yeeleyna. Waxaa soo qaadanay istakiina soo qaadanaysa ama qori yar ama baasto kaa jeceshaa soo qaadanaya, hoosa saas usoo gagadinay, asxaabteeda. Waa soo jiijiidaysa, ma ujeedin? Naqshad qurux badan ayuu kuugu soo baxaya, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiina, channelka aan yani kor usoo qaadi doontiin, asxaabteeda, aad subscribe noo saari doontiin, insha Allah. Recipeyada kuwa ka badan waa idin soo wada, asxaabteeda, ayagana iyo vlogyo. Marka waa kana, sidaan quruxda badan kusoo baxay. Waxaa gashanaynaa for yani faranjeerkeena adiga ku dhawaad ilaa hal saac camal isku siinayna ama ilaa 2 saac intaa sugi kartid. Afarka xoogaa ka hor aad diyaarsan kartaa. Kabacdi mindiya soo qaadan, asxaabteeda, serve-iga marka yani aa geegeynaya, asxaabteeda. Waa kana, ama cunaysid aad diyaarsanayna, saxanka markaa soo saaranay, sida jeclaystay inaa tuso suu kusoo baxay, yani kawaamka, yani sida uu yahay, maasha Allah. Waa kana, waa soo tirtirtay bahashii, mindida waa soo tiraysaa. Kabacdi yani suu isaga kaa halaabin, intaa rabta oo piece inta cad aa rabta u qaybsan kartaa. Waa kana, maasha Allah, sagaal cada ani ka dhigtay. Lagama sheekeyn kara, asxaabteeda. Qofkaa siisid mar kaluu jeclaanaya, like cad kaluu kaa dalbanaya, waa kaa hubaa midaas, insha Allah. Sidaan quruxda badan kusoo baxay, spatula soo qaatay, asxaabteeda, saxankeena soo saaranayna. Markaan waxay ahayd maraac soo casheynay, macnaha, insha Allah soo baxsane. Waxaa rajeynaa inaad ka heshiin videogan. Gabagabadiisa soo gaarnay. Ilaa intaa haddaa nala soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Xoogaa kaas markaa bixinaya wax yar uu ka hara, asxaabteeda. Maasha Allah, soft suu u yahay caanaha milk cake waa bahalkan suu caanaha u leeyahay waa ujeedin, asxaabteeda. Weelka caanihii si fiican u nuugay, quruxda saan ayuu kusoo baxay. Fi amaanillah, asxaabteeda, kheyr badan.